Maanta halkan waxaan ka shaacinaya aan u soo fadhiistay musharaxa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland noqoshadeeda, haddii Allah awoodala ogolaado. Waxayna daashaday madax fara badan oo qarankan soo martay, kuwa jooga ha noqdaan iyo kuwa kaleba ha noqdaane. Ummaddii waxaad moodaa inaan ummaddiiba loo shaqaynayn, ay shaqaysanayaan iyagii. Dalka iyo qaranku wuxuu u baahan yahay wax ummadda u shaqeeya iyo dalkaba. Nin isagu shaqaysanaya looma baahne, waxaynu u baahannahay ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland cidda u shaqayn lahayd ee fulin lahayd waxay Ilaahay ugu dhaarteen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay musharax u taagan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland kawgaasaan ayaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.